Kuula qalday aan qaadna, insha Allah.
Allahu akbar.
Waa kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale tirada dhaawacyada ah cirka isku sii shareerayso magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladeedu aad ay usii cakirmaysaa oo waa ay kasii daraysaa. Sida iga muuqato sawirkan gadaasheyda iga dambeeya ayaa qayb ka ah dadkii maanta halkaasi ku naf waayey. Askarigan aad ujeedaan isagana halkan saaran waxa uu dul fadhiyaa nin si arxan darra halkaasi loogu dhibaateeyey, dhiiggana ka qubanayo. Halkan laguma soo gudbin karo. Dhammaan xogahaas ayaa rabaa inaan halkan idinkugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysa uu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan noo like garee oo share garee, meel dheer nala gaarsiiya. Aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Boggana haddii ay tahay markii ugu horreysa oo aad aragto, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena oo followna soo dheh sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Waaya, soo dhawaada. Xaaladda magaalada Luuq ee gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey cirka ayay isku sii shareertay oo welibana xaalad adag ayayna markaasi ku sugan tahay maanta. Qayladhaan culus ayaana laga soo warinayaa. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaa gebi ahaanba guryahooda isaga baxaya, iyadoona markaasi laga cabsi qabo in mar kale dagaal culus halkaasi uu ka dhex qarxo, iyada oona markaasi u muuqato wakhtigan la joogayay in ay tahay mid markaasi ee dagaal dhibaato weyn halkaasi lasugu geystay, aana waxba la isugu reebanin halkaasi oo ka dhacay. Labada beelood halkaasi ku dagaalameena waa laba beelood oo madooyinkii ugu dambeeyeyba xaaladoodu ay soo jiitamaysay, iyadoona markaasi hadda u muuqato in mar kale haddana ay labada dhinacba markaasi isku hor fadhiyaan magaalada. Sidaad u jeedaan, ninka halkan fadhiya ama askariga halkan fadhiya oo welibana si naxariis darro ah markaasi muuqaalkanna u duubaya nin dhalinyaro ah oo halkaasi si arxan darro ugu dhiig baxaya ayuu dul fadhiya, welibana muuqaal ayuu ka duubayaa calool adeegiisa oo welibana su'aalo oo anshaxa ka baxsan ayuu halkan ku weydiinaya. Waana dhibaatada maanta halkaasi ka jirta. Sidoo kale gabadha halkan sawirkeeda iiga dambeeya aad u jeedaan dadkii maanta halkaasi ku nafweeyey ayay ka mid tahay, iyadoona markaasi magaalada Luuq ay xaaladeedu faraha ay ka baxday oo saacadba saacadda ka dambeysa ay dagaalkeedu uu aada usii xoogeysanayo oo labada beelood halkaasina isku hor fadhiyaan magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Tani weli si rasmi ah loogama hadlin xaaladeeda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha lagu damin karo dagaalka halkan ka jira, iyadoona markaasi la wada arkaya in maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi dad fara badan ay ku dhimanayaan. Cisbitaalada magaaladaasi run ahaantii aad ayay u guuxdhaafiyeen meydadka iyo dhaawacyada kala duwan oo dagaalkan ayaana sababay in markaasi tiro intaasi la-eg halkaasi ay ku nafweydo, misena ay ku dhibaatoodo ama dhibaatooyin kala duwan ay kala kulanto. Maamulka degmada Luuq ayaa sidoo kale naftooda ay u taagan yihiin wakhtigan la joogay in iyagu naftoodii ay markaasi halis ay gasho, iyadoona markaasi cabsidu ay mar walba marka kasii dambeysa ay sii xoogeysanayso. Kaaga daran, dadka dhaawacyada ah ayaa laga duubayaa muuqaalo si arxan darro ah ee halkaasina baraha bulshada loogu baahinayo, iyadoo xaaladda dagaalkuna ay tahay mid markaasi labada dhinacaba markaasi ay kala sheeganayaan, maamulka halkaasi iyo weliba ciddii ay maamuli lahayd. Maamulka Jubbalandna weli arrintan si rasmi ah uma uusan soo faragelin, iyagoona markaasi sheegay in ay ka wada xaajoon doonaan xaaladda halkan amaba magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd xilligaan idinla wadaagnay muuqaalka ee markaasi dhaawacyada isbitaalka lagu soo guray. Mar kale maanta ayayna halkaasi ay ka aloosan tahay xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale maamul goboleed dalka ayayna markaasi baaq loo diraya inay markaasi arrintan hoos u fiiriyaan, ayna markaasi ay wax ka qabtaan xaaladda halkaasi ka socoto. Wixii warar kale ee kasoo kordha xaaladda halkaasina halkan idinkugula wadaagi doona. Saaxiibayaal, ka mid noqda saaxiibadeena nagu xidhan boggeena, follow soo dhah. Mahadsanidin.